Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, casharkan waxaynu ku qaadan doonaa selection tools ayaynu ku qaadan doonaa. Waxaynu kusoo jirnay graphic designka, coursekeena graphic designka ahaa, gaar ahaan application softwarekeena labaad oo ahaa Adobe Illustrator ayaynu kusoo jirnay. Saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabi doonaa qeybta toolska, sida caadiga ayaynu ku bilaabi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan toolskan aan mid walba u kor istaagayo, mid walba meel walba aan yani u sharaxayo oo farta u gelinayo, waxa waaye inaad asaasiyaadka si fiican uga dhisnaatid. Muhiim waxa ah inaad asaasiyaadka ka dhisan tahay. Haddii aadan asaasiyaadka ka dhisnayn, wax badan ayaa kaa maqan oo dee maba isticmaali kartidba softwareka ilaa ma taqaanid meel kasta iyo shaqaday qabato iyo waxa loo isticmaalo. Dadka badanaa waxaad arkaysaa inaa koorsooyinka qaar oo kale waxaa laga yaabaa marka lagu dhaho, marka aad casharka ugu horeeyaba in project lagu dhaho waa sameynaynaaba, oo lagu yiraahdo waxaan sameynaa software soo kacso, kadibna ID card baan sameynaynaa, business card baan sameynaa, project hore ka bilaabayna. Projectkaas adiga la bilaabaya danku uma jirto, sababtu waxa waaye asaasiyaadka adiga ma ka dhisnid. Qofkan wuxuu isticmaalayaa tools buu isticmaalaya, toolska isticmaalaya ma taqaanid, shaqadooda waxay qabtaan ma taqaanid. Asagaas inuu kuu tilmaamo ma ahan, ku kaasaan isticmaalina ma ahan, ma taqaanid, oo adiga markaas xor may noqonaysa. Laakiin haddii aad taqaanid toolska, aad taqaanid shapeska hadda meesha yaalla toolka lagu sameeyo, haddii aad taqaanid, cidna ugama baahna inay kuu sheegto oo adigaa soo samaysanaysid wixii aad rabto tool ku saabsan samaysan kartid. Wax walba waa sidaas oo kale. Marka haddii aad asaasiyaadka ka dhisan tahay oo qaybaha hoose aad ka dhisan tahay, wax walba adigaa samaysan kartid oo cidna uma baahanaysid oo xor ayaad noqonaysaa. Marka saaxiibayaal, waxaynu isku dayeynaa inaan marka hore aanu asaasiyaadka awoodda saarno. Waxaan casharkan ku qaadan doonaa toolska qayb ka mid ah toolska. Haddii aan halkaan oo kale waxaan ka dhigi karnaa collapse iyo expand ay ku leeyihiin. Haddii aad saas oo kale aad dhahdid, waxay noqonaysaa laba line ayay ku noqonayaan. Haddii kalena waxaad dhigi kartaa hal line ayaad ka dhigan kartaa oo halka line ayaa saas ugu deysan kartaa. Marka waxaynu qaadan doonaa tool, saddex tool, toolska loo yaqaano selection tools ayaynu isku qaadan doonaa. Selection tools waxaa la isku yidhahdaa afarta group ugu horeysa. Waxa weeye selection toolka midka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa selection tool. Sidoo kale halkan laba ayaa ku jirta, waxaa loo yaqaanaa direct selection tool iyo group selection tool. Midka ku xiga waxa waaye magic wand tool ayaa ku xiga. Sidoo kale lasso tool ayaynu qaadan doonaa. Intaa ayaynu qaadan doonaa. Kuwo qaar kamid oo magaca isla wadaagan Photoshopka waynu kusoo marnay, laakiin xoogaa ayay ku kala duwan yihiin. Marka waynu qaadan doonaa, kala duwanaansho ayaa jira oo way ku kala duwan yihiin. Ugu horreyn marka waxaanu ku bilaabaynaa selection toolka. Selection toolka, saaxiibyaa, laba shaqo oo lagu qabtaa. Kow waxa waaye inaad move tool ahaan aad u isticmaashid oo wixii aad ku dhaqaajisid. Hadda haddii aan kan aan ku dhufto kadib, waxaan awood u leeyahay inaan ku dhaqaajiyo oo toolkan aan shapekan meeshaan raba ku geeyo. Wax kastoo meeshaan yaalla waa ku dhaqaajin karaa. Marka waxaa loo isticmaalaa as a move tool ahaan oo u isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa u isticmaali kartaa inaad wax ku dooratid u isticmaali kartaa, oo waxaa u isticmaali kartaa selection aad ku samaysid. Haddii aan rabo inaan intaan oo kale doorto kale, saas aan u drag garaynayaa. Kadib waxaan sameynayaa waan la dooran karaa dhammaantood, oo markaas kadibna waxaan isticmaalayaa as a move tool ahaan oo waan ku dhaqaajinaya. Marka laba shaqo qabtaa: waa kow inaad wax ku dooratid, shaqada labaad oo ah inaad wixii aad ku dooratay as a move tool ahaan inta u isticmaashid inaad ku dhaqaajisid. Labadaas shaqo ayuu qabtaa toolkan. Toolka ku xiga waxa waaye, laba tool ayaa ku jirta, waa direct selection iyo group selection. Direct selectionka, saaxiibayaal, waxa waaye markaad saan oo kale aad u dooratid, waxaad awood ugu leedahay haddaad saan oo kale aad u drag gareeyo haddaan oo kale inaan waxaan awood u leeyahay toolkan aan wax kaba bedelo, shapekan aan wax kaba bedelo. Haddii aan anchor pointkaas aan qabto, kadib aan saas u jiido, inaan transform ku sameyn kara aan awood u leeyahay. Sidaas oo kale aan ka dhigi karo toolka, sidaas oo kale aan ka dhigi karo, saas oo kale aan uga dhigi karaa. Marka waxbaa ku transform garayn kartaa, waa ku jiidjiidi kartaa, sidaas ay u jiidjiidi kartaa. Sidoo kale hadaa rabtid sidan ayaad dhihi kartaa. Marka waa direct selection, waxbaad ku jihaynaysaa oo hadba jihada aad rabtid ayaad ugu jiidaysaa. Okay, waxaan filayaa inaan taasna kaasna aan isla fahnay. Midda ku xiga waxa waaye group selection. Group selection toolka waxa waaye, saaxiibayaal, tool group markay waxay yihiin oo kale. Hadda haddii ay intaan oo kale ay group tahay oo kale, tusaale ahaan oo kale, haddaan intaan group aan ka dhigo, group karti inaad ka dhigto wada dooranaysaa. Halkaas geeskaas ayaad tegi doontaa, kadibna waxaad samaynaysaa saasaad ugu soo jiidaysaa. Marka dhammaantood saanay u select garaysmayaan. Right click baad oran doontaa, kadibna group ayaad ka dooranaysaa. Marka group ayaan ka dhiga. Groupka marka mid kamid haddaan rabo inaan doorto, dhammaantood way ii wada doormanayaan. Laakiin aniga haddaan rabo, waxaan u baahanahay kaas ayaan u baahanahay, laakiin dhammaantood way ii wada doormanayaan. Markaan isticmaalo selection toolka, dhammaan way ii wada doormayaan. Anigana laakiin uma wada rabin inay doornaan, uma wada baahni. Waxaan u baahanahay hal xabo kamid inuu ii doormo. Marka taa bedelkeeda waxaan adeegsanayaa group selection tool ayaan adeegsanayaa. Kan ayaan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa click ayaan ku siinayaa. Sidaas ayaan u select garaystay, keligiis ayaan u select gareeyay. Marka waxaan sameynaya inaan qaado, halkaas aan geeyo, meeshaan rabo aan geeyo, halkaan aan keeno haddaan rabo. Kadib waxaan rabaa samayn karaa colorka inaan ka bedelo, maybe colorkiisa inaan ka dhigo Orange-gaas baan ka dhigto. Sidaan raba ayaan colorkiis ka dhigan karaa, waa bedeli karaa. Laakiin ogow, still group waaye, groupka ku jira. Haddii aan ka baxo, kadib aan selection tool aan soo qaata, aan saaro, oo ujeedaa groupkuu ka mid yahay oo groupka lagama saarin. Laakiin maxaa samayn kartaa? Asagoo groupka ku jira ayaad ku dooranaysaa. Marka group selection toolku waa toolka shaqadiisu ay saas tahay oo kuu qabanayo waxa group ku jira inuu groupkii kaaga soo saaro, oo aad groupkii aad keligiis aad gaar ugala soo baxid aad u isticmaashid ayuu kuu sameynaya. Marka waxaan filayaa inaan intaa isla fahnay. Toolka ku xiga waxa waaye, saaxiibayaal, waxaa loo yaqaanaa Magic Wand tool ayaa loo yaqaanaa. Magic Wand toolka Photoshopka waan kusoo marnay. Photoshopka markii backgroundka la jarayo kale, marka backgroundka isku mid yahay ayaa lagu dooran jiray. Marka dhammaan waa ku dooran jiray, waa ku jiri jiray. Hadda marka isla sidoo kale waa waxyaabaha isku midka uu kuu dooraya. Marka haddii halkaan oo kale hadda aan click ku siiyo, wuxuu doorayaa labadaan ii dooro. Si aad u aragtaan selectionka, waxaan tegi doonaa selection toolka aan tegi doonaa. Marka waxaa ujeedaa inay dooran yihiin labadan keliya. Waan qaadayaa, labadan ayuu ii dooray keliya. Way isku egyihiin sababtoo ah colorka way iska shabahaan, muuqaal ahaanna waa laba rectangle, way ishabahaan. Marka haddii aan kasoo noqdo oo kale, maybe aan kasoo noqdo, aan doorto kuwo kale oo u eg Magic Wand tool, sidoo kale kana aan check ku siiyo, waxaad arkaysaa inuu intaan dhan ii dooray. Intaan dhan wuxuu iigu dooray waxa waaye color ahaanay iska shabahaan, dhammaantood waa wada buluug. Marka waa ujeedaa, way qaadmayaan. Marka Magic Wand tool waxaa loo isticmaalaa inaad intii isku midkaa ku doortid oo kale. Haddii ay jiraan waxyaabo badan oo aadan hal hal u tuuri karin oo kale, aad rabtid inaad iska tuurtid, Magic Wand tool baa soo qaadaysaa, kadib click baa ku siinaysaa, dhammaan way kuu dooranayaan, backspace baa iska dhahaysaa, saasay isaga dhilidaysaa. Okay, waxaan filayaa inaan intaasna isla fahnay. Qaybtaan hadda group waaye oo intaana group waaye. Halkan haddii aan rabo inaan groupkan mid kamida doorto, sidii magic, sidii group selection oo kale, waxaan samayn karaa lasso tool inaan isticmaalo. Lasso tool baan click ku siinaya, kadibna waxaan sameynayaa midkaan u baahan ayaa saa ugu wareejinaya. Okay, sorry, and Magic Wand waxaan soo qaadanaya, lasso tool ayaan soo qaadanaya, kadibna waxaan sameynayaa midkaan u baahan inaan saa ugu wareejiyo. Waa left click baa la qabanaysaa, ma sii daynaysid, saasaa ugu wareejinaysaa. Sidoo kale waxaa iska ilaalinaysaa inay kuwa kale kaa taabtoon, saasaa dhammaan ugu soo wareejinaysaa. Marka intaas ayaa la ii select gariyay, aan soo wareejiyey. Waxaan sameynaya marka inaan qaado, meeshaan rabay aan geeyo. Waa sidii group selection toolka oo kale, laakiin asaga waxay ku kala duwan yihiin, farqigooda waxa waaye waa drag garaynaysaa, waa ku jiidaysaa. Okay, inaan intaas la fahnaan filaya. Sidoo kale qayb kaloo selection waxaa jirta inta ah. Haddii aan dhaho select, kadib aan ku dhufto select same, aan dhaho same appearance aan doorto, waxa laga select garan doonaa inta isku muuqaalka ah. Intaan ayaa isku muuqaala, intaan ayaa isku mid u dhaha. Marka haddii aan select dhaho, kadib aan tago same, aan tago, haddana aan dhaho same fill and stroke aan dhaho, inta wuxuu ii select garan doonaa stroke iyo fillka iskaga midka ah. Okay, select same fill and stroke. Intaan ayaa fillka stroke iskaga mid ah ayuu dhaha, sababtoo ah strokena maba lahanba, color ahaanna way isleeyihiin. Hadda saad ka arki kartid, halkan stroke ma lahan, stroke way ka siman yihiin, stroke la'aantana way ka siman yihiin, colorkana way ka siman yihiin ayuu igu select garaynaya. Okay, haddii aan dhaho select, kadib aan dhaho same aan dhaho, kadibna aan dhaho stroke colorka kuwa sameka kaa ii door, muxuu sameynaya? Wuxuu ii dooray intaan ayuu ii doora. Keli haddii aan siiyo midkaan select aan dhaho, kadib aan dhaho same stroke color, intaan stroke color ka siman ayuu dhahay. Intaan ayaa stroke ka siman, sababta stroke waxa waaye madow waaye dhammaantood. Color ahaan fiiri, way kala duwan yihiin oo intaana waa isku color, laakiin kan colorka wuu ka duwan yahay. Laakiin maxay ka siman yihiin? Stroke ay ka siman yihiin. Dhammaantood waxay leeyihiin stroke isku mid oo madow ah ayay leeyihiin. Stroke colorkooda way ka siman yihiin. Sidoo kale kan waxaa arki kartaa inuu yahay rectangle-kan, triangle-kan waxaa arki kartaa inuu yahay ku color yahay, laakiin colorka wuxuu kaga duwan yahay, asagoo kaga duwan yahay stroke dhan ma lahanba, stroke ma lahan, waa bilaa stroke. Sidaa daraaddeed same stroke baan soo dhahnay, stroke color baan soo dhahnay. Maadaama uusan stroke lahaynba laguma darayo, waa laga saaraya. Marka inaan asna isla fahnaan fiiriya. Sidoo kale haddii sidoo kale select aan ku laabto, kadib aan same dhaho, hoos aan socdo, stroke weightka inta ka siman aan dhaho, ii select garay. Muxuu ii select? Isla intii ayuu ii select garay. Stroke weightka way ka siman yihiin buu dhahayaa. Tusaale ahaan oo kale midkan strokekiisa aan ka bedelnaba, stroke aan tago, kadibna strokekiisa waa hal, aan ka dhigo labo aan ka dhigo. Okay, kadib waxaan sameynayaa same aan tago, select aan tago, kadib aan dhaho same, kadibna aan dhaho stroke weight aan dhaho. Maxaa dhacay? Kan ayuu dooray, keligiisuu dooray, sababtoo wuxuu dhahay keligiis ayaa ugu weyn stroke ahaan. Marka la fiiriyo isaga ayaa ugu weyn, ugu stroke weyn. Kuwan kale strokegooda wuu ka duwan yahay. Okay, haddii marka aan tago, Aan tago, aan magic wand toolka aan tago, kadibna aan kan click aan siiyo, wuxuu samayn doonaa keligiisu select garaynaya, sababtoo ah cid u eg ma jirtaba asaga. Haddaan kan siiyo, wuxuu samayn doonaa intaana ay samayn doonaa, sababtoo intaan isku color waaye, dhanka colorka ay ka siman yihiin dhammaantood oo colorkoodu waa buluug. Okay, select aan tago, same aan dhaho, kadibna aan dhaho fill color. Inta fill colorka iga dhig aan dhaho, inta fill colorka kale ii door baan ku idhi. Waxaan isla isticmaalayaa magic wand toolka, waxaan isla isticmaalayaa magic wand toolka iyo waxaan isla isticmaalayaa iyo select ayaan isla isticmaalaya. Marka magic wand tool haddaan ku dhufto, magic wand toolka haddaan soo doorto, kadibna aan dhaho same color baan soo eriyaa, halkan same color aan kasoo dhigta. Marka waxaan doortay kuwaan aan doorto, muxuu ii dooray? Inta isku colorka ayuu ii doora. Kadib waxaan samayn doonaa kan ayaan dooran doonaa, inta isku colorka ayuu ii dooraya. Kuwaan haddaan doorto, muxuu sameynaya? Intaana isku color ayuu ii dooraya, labadan ayaa isku color. Marka way isla shaqeeyaan magic wand toolka iyo waxa isla shaqeeya qaybtan selectiga ayaa isla shaqeeya. Haddaan select dhaho, magic wand toolka aan tago, kadib select aan tago, kadibna aan dhaho same, aan dhaho same shape, shape ahaan inta isku mid aan dhaho, aan kan doorto, intaana isku shape ah. Same shape aan dhaho, maxaa shape ah? Intaana isku shape ah. Same shape aan dhaho, kan aan doorto, intaan ayaa isku shape ah, waxay isla yihiin circle. Marka labadoodu isla shaqeynayaan. Marka saaxiibayaal, waxaan filayaa inaan intaa isla fahnay. Casharkan waxaan ku qaadanay selection tool. Afartan tool ayaa selection tool loo isticmaal ayaa laysku yiraahdaa. Waa midkan oo select la yiraahdo. Sidoo kale halkan group selection iyo selection, direct selection tool ayaa ku jira. Sidoo kale halkan waxaa ku jira magic wand toolka ayaa ku jira. Halkaana waxaa ku jira lasso tool oo groupka aad ku dooranaysaa, laakiin asaga waxaad marinaysaa saasaad ugu wareejinaysaa oo waxaad marinaysaa delete ayaa saa usoo marinaysaa, kadibna waa saas kugu doormanaya. Waxaan filayaa inaan isla fahanay selection tools, inaan isla fahnaan filayaa. Marka saaxiibayaal, insha Allah intaasaan kusoo koobi doonaa, waynu sii wadi doonaa casharadeena. Marka yaan laga caajisin, ha lagu dadaalo, hana la practice gareeyo. Asaasiyaadka inaad ka dhisnaato waa muhiim.